Waa maalin runtii qof kasta oo dhaqanyaqaan ah, qof kasta oo dhaqanka jecel, qof kasta oo dhaqanka danaynaya uu ku farxayo. Dowladdan cusub, madaxweynaheeda, wasiirka iyaga waxaan leeyahay maa qasartum, hawl wanaagsan baa qabateen, taariikhdaanay geli doontaa. Munaasabadani sannadaha dambena insha Allah waxay noqon doontaa mid intan ka weyn oo halkan lagu qabanaya aanay halkasii baaxad weynaan doonto sida caalamka kaleba ay u xusaan. Waxaan iyana runtii farxad noo ah in maanta aynu culimo iyo caamaba u fadhino halkan oo aynu dhaqankeennii ka hadlayno. Ma marka hore aan erayar ka ilaaha dhaqanka. Dad badan baa dhaqanka markay maqlaan, inteenna badan waxaynu soo markaynu hor yimaado uun odayaasheenna, salaadiinta iyo cuqaasha iyo wixii la mid ah oo oday dhaqameedyaa iyo qolooyinka iyagan heesa ee ciyaara ee durbaanka iyo kabanka sita. Dhaqanku intaa wuu ka wen yahay. Dhaqanku waa lifestyle, waa qaab nololeedka aynu ku noolnahay oo dhan. Wax kastoo aynu qabsannaa dhaqankeennu ka mid yahay. Ilaa cuntada aynu cunayno ayaa dhaqana. Cuntadaasi oo noocyo badan u kala baxda aynu dhaqanka u leenahay. Galab dhaweytaan inamo dhalinyaro ah, wallahi rag waaweyn baaba ku jire, ayaa weydiiyaan magaalo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ugu horraysay ee laga furo maqaayad cunto laga cuno maxaa la odhan jiray? Bal su-aashaa intiina badan isweydiiyey hadda, makhaayadii u horraysay ee cunto laga cuno ee inta la farxasho la fadhiisto waxa laga cuno maxaa la odhan jiray? Makhaayaddaa magaceedana maxaa la odhan jiray? Waa wada aamusteena. Cajiinlaa la odhan jiray, cajiinle ayaa la odhan jiray. Waxa laga cunaana cajiin buu ahaa. Maanta cid xusuusani way yartahay. Weelka lagu subaana qadaar buu ahaa, weelka lagu subaana qadaar buu ahaa. Waxaa halkan horteenna yaalaan madaxweynaha xusuusinaya oo anigu si gaara aan ugu sii fara dhuudhuubna, qalabka halkan laga daawanayo waxaa ka mida qalabkii ayayday ka buraanburtay ee ugu xiisaab badnaa, waa cuddadii. Imtixaan haddii laga qaado dhalinyarada, cuddada inta garanaysaa waa yar tahay. Waa birta marka la tumayo loo barkiyo ayaa cuddada la yaala. Islaan ayeeyaday ahayd oo magaalada Dacalburqule oo aroos walaalkeeda ka qayb gashay oo aroos weyn loo dhigay aqal laba daryaalaha oo 7 cisho loo ciyaarayey ayaa dee waa nolol kiin dareereera qaadeen ayay xaama ku bilaabeen. Islaantana waxay islaan buraanburta iyadoo ka soo baxday buraanburkii ay naheedhe ninka arooska loo dhigay ee waxaanoo aqala loo dhisay ee waxaanoo xoolaa loo qalay waa qolama mid baa tirna anaga ams waa tumaan baan lahay. Markaasay islaantii maqashay, waxay gashay buraanburkii bay ku noqotay. Islaantii ayay ahayd waxay tidhi: "Anigu wuu cashiyaa, anigu wuu cashiyaa camubkooda, geelana col baa la tagaa. Anigu wuu cashiyaa, geelana col baa la tagaa, ee annaga cuddada hoosteeda cambar noogu aasan yahay." Farsamadeennii dhaqan ahaan horumar bay gaadhay. Waxaan ku hambalyaynayaa shalayto ninkaa ay hor fadhiya Jaamac Muuse Jaamac ee dhaqanka meeshiisa. Shalay galab baanu odayaasha kusoo abaabulaynay. Arrin aad iiga farxisaan ku arkay. Waxaan arkay hablihii reeraha fooqfooqaa ka dhashay oo dhoobo samaynaya. Waxay samaynayeen dheriyo iyo waxii dee dhoobada laga samayn jiro dhow. Marka intaan u tegay waan iska kabtan badnaya ayaa ku idhaa, hablaha maama reeraha iyagii baa tihiin? Markaasna bay adeer dee bay waanu badanay doo horumar baan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa hadda dhaqanka farsamada hala dhiiri geliyo. Markaad halkan ka baxdo, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa baabuurka halkaa yaalla bannaanka ee limisoonka ah ee buurigiisa uu sameeyey mee ninkii sameeyey? War istaag, Cabdi Xasanow, ninkaasaa sameeyey baabuurka ah. Inaad baabuurkaa daawataan jecelay. Gudihiisa haddaad gasho iyo dibaddiisaba waad yaabi doontaa. Farsamadu horay u sii soconaysaa. Dhaqankuna waxaan leeyahay haddayla qaada hankii dhaqankaa rumoobay. Wasalaamu calaykum.